Waa dhiigga dadkoo kale. Dhiigga qofku haddaanu wareegayn, jirku ma shaqayn karo. Tamar haddaanay jirin, waddankeedu ma shaqaynayo. Iminka ogaadata, haddii sharci tamareed idin yimaado, wanaajintiisa iyo hagaajintiisa iyo ayaa aan idinka magana, waayo waa furaha horumarkeena. Warshad yar ma samaysan karno, warshad yar ma samaysan karno, bambiyood ma soo saari karno, wax alayaala wax energy u baahan, tamar u baahan oo dhan ma samaysan karno. Tamar haddina tamarteenna maanta waxaa gacanta ku haya private sectorka, shirkadaha haya. Shirkadahaasna dhib weyn bay ku qabaan runtii, oo meel hoosoo adag bay ka soo bilaabeen, meel hoosoo adag ayay soo bilaabeen, way soo dadaaleen, waa kuwa magaalooyinkii inoo ifiyey. Laakiinse dee qofku marba itaal buu leeyaho. Haddaad Qur-aanka ka bilowdo qulwallaha, de waa saddex aayad, waad qaadi kartaa. Laakiin markaad Albaqra qaybayso, dee waa inaad intii ka itaal badantood, ka maskax badantood, ka caqli badanta. Marka generatorka yar isku dardarsanayeen, xaafa guryaha shidayeen, maanta loogama baahnay, waddan dhan baa looga baahanyay tamartiisii, ilaa warshadaha kicinsaa looga baahanyay. Waxaa looga baahanyay nidaam tamareed oo fiican oo lagu kalsoonaan karo, oo aan gubasho lahayn, khatar gubasheed lahayn, khatar dil lahayn, jaban. Maanta taa ma joogaan marxaladii bilowga ahayd ee ay wax walba dhiganayeen. Maanta waxay taagan tahay taa, waddankuna taas u baahan yahay. Waxay ku khasban yihiin inay wax ka qabtaan, isbeddel weyn ku sameeyaan, oo nalka networkiisa yaalla magaalada waa idin muuqataa idinkaba. Systemka dabka magaaladu iyo xadhkuhu siday yihiin waa agti, khatar badan bay leeyihiin. Qiimaha waan iminka bishii u dambaysay qiimahan ku hadlina batroolka kacaya, galabtaanu ballansanay, shalay waanu wada fadhinay, wali waxaan isku haysanaa war waxaa dadku ma kari karaanay ka daaya iyo iskuma wax ka yar iskuma bixin karno ayaan ilaa iminka bishii u dambaysay isku leenahay. Taasna xaqiiqdu bay tegayo, si cilmiyeenta loo baadhun baa wixii laga fursan waaye dhaba sameen. Laakiinse in energyga shirkaduhu san maanta aanu ku shaqaynayn ay wax beddel la yimaadaan oo qawaaniintaana u asla, qawaaniintii suurto gelin lahayd, commission fiican suurto gelin lahayd, ee suurto gelin lahayd dab fiican oo qawaaniin iyo standard ku shaqeeya. Guri baad arkaysaa afar xadh ku jiraan, wuu guban karaa. Waxaa looga baahan yahay sharciga ah, golayaashaa looga baahan yahay, annagana policyga baa looga baahan yahay, annagu policyga baan u diyaarnahay. Shirkadana waxaa looga baahan yahay inay qawaaniinta iyo regulationka u hoggaansamaan, macaashaana taana cidi kuma diidana. Markaa tamarteennu halkaasay maraysaa. Mustaqbalka tamarteennu aad iyo aad iyo aad buu wanaagsan yahay, ka adduunka ugu fiican weeye. Tamarta imika waa laga guurayaa oo tii dhulka laga qodayay. Gaaladu inta hawadii xumeeyeen ayay leeyihin hawadii ba xumaato, wax isbedelay cimiladii, oo waa in tu wanaagsan oo aan qiiq iyo waxa bixinayn loo gudbaa. Taa loo gudbay lagu socdo, halka ugu fiican baynu ka taagan, halka Sacuudi Arabia batrool ka taagan tahay meel ka wanaagsan baynu ka taagannahay. Cadceeddeennu waa cadceedaha ugu kulul. 4-5 saacadood amba 6 saacadood ayaa kulayl qeyr caadiya oo dab dhalan kara ayaan haysanaa. Xitaa daruuraha inagu yar. Wadamada jaarkeena waxa laga yaabo inaga roob badan yihiinoo in la maalintii maalmaha qaarkood aanay shaqaynba solarku, because cirku intuu daruur yeesho sanadka waxaa laga yaabaa 6 bilood inaad daruuri ka lumiso. Innaga inta badan cirkeenu iska furan yahay, cadceedeenu way kulan tahay. Solar systemka mustaqbalkeenu mustaqbal fiican buu leeyahay.